Maanta oo ku beegnayd maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa waxaa si weyn looga ciiday guud ahaan magaalada tan London. Qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa isugu soo baxay goobo aada u waaweyn, islamarkaana salaada iyo munaasabadda ciidda kula qaatay halkaasi. Dadkii munaasabadaasi kasoo qaybgalay oo aan si gooni gooniya u weydiinay farxadda ay maanta la wadaagayaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan la qaybsanaynaa farxadda ciidda Islaamka Soomaalida oo dhan meel walba ay joogaan, ehelka. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta waxaan ku ciidnay North West London, dugsigeena Masjid Raxma. Waxaan leenahay dhammaan ciid mubaarak Islaamka oo dhan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed adduunyada meel kasta ay joogaan, ummadda Islaamka ah. Waxaan idin leenahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Si ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsanoo wacan walaalaheenna kulli muslimiinta. Waa idin wada salaamaynaa meel walba adduunka aad joogtiin biidni Illahi alkariim. Maanta meeshaan aan isugu nimid waa meeshii Somali Bravanese Welfare Association. Insha Allah way ku mahadsan yihiin ee ciidan ay soo qaabiyeen. Insha Allah biidni Illahi alkariim, ciidan ciiddiisa kheer iyo wanaag aan idin rajaynaynaa biidni Illahi alkariim.
Asalaamu calaykum Soomaaliya meel kasta aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa ciid wanaagsan dadka Soomaalida meel kasta joogaan oo muslimka ah, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelnahay maanta, maadaama maalin ciid wanaagsan ay tahay, inaan u hambalyeeno ragga Soomaaliya, dadka Soomaaliya ku nool, dadka dhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahayga dhan oo kala degan meel walbo. Ciid mubaarak aan idin leeyahay. Kulla caam wa antum bikheer in sha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan shacibka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dhammaan walaalaheennii Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalida ku nool xerooyinka qaxootiga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan idin rajaynayaa dhammaan shacibka Soomaaliyeed bashbasha barwaaqo insha Allah, sanadkan iyo sanadka dambe ciida inay ku ciidaan. Ciid mubaarak insha Allahu tacaala, khayr aan idin rajaynayaa.
Ciid mubaarak. Waxaan salaamaya kulli shacbiga Soomaaliyeed. Ciid mubaarak dowladda kulle. Waxaan salaamaya wiilkaya Ayman Maxamed Cabdicasiis Taaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak kulli caam, kulli ummadda muslimiinta dhan meesha ay joogaan, Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak, kulli caam intum bikheer. Meeshaan waxaa ugu horeeya aan ka salaamaa hooyaday macaan Muumino Xuseen Ibraahin. 100% aan kugu salaamaa hooyo. Kulli sana, kulli sana ciid mubaarak, kulli sana caam bikheer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum ummadda Soomaaliya oo dhan daafaha ku nool yihiin. Waa salaamantihiin. Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa Sacuudi Carabi ilmahayga ku nool, Laaro Maxamed Mukhtaar, Cabdi Maxamed, Jahaan Axmed Cali iyo Xanaan Axmed Cali, Naasir Axmed Cali, Cali Maxamed aan salaamay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Yuusuf Maxamed Cumar Miirkey, waxaan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan Soomaalida inta maqalka iyo muuqaalkayga taqaano, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu sana intum bikhayr, kullu caam intum tayibiin. Anigoo halkan fursaddan ugu faa'iidaysanaya barnaamijka ciida, salaamaha ciidda, waxaan rabaa inaan ugu ciideeyo dhammaan eheladeeda, waalidiinteeda, asxaabteeda meel kasta dunida ay ka joogaan iyo inta maqal iyo muuqaalkayga taqaano. Waxaan leeyahay anigoo Yuusuf Maxamed Cumar Miirkey ah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.